Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay geyiga Soomaaliya. Macluumaadkan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doona adeega e-visa oo dowladda Soomaaliya ay maamusho oo markii shanaad la jabsaday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi dacwad ka gudbisay Somaliland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog walba oo uga baahnayd adeega e-visa iyo macluumaadka ku dahaaran. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaano hoos yimaada magaalada Seyla oo ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo ciidanka Somaliland halkaasi lagu daabulayo. Sidoo kale qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka wada kulamo gaargaar ah. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa saaxiibayaal ee soo dhawaada. Haddii tahay markii kuugu horreysay kusoo biir Maalinle TV, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan mar walba halkan ku daabacno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in biliiska Somaliland ay sheegeen in gacanta lagu dhigay laba ruux oo lagu tuhmaya inay ka dambeeyeen in mar kale la jabsado adeega e-visa oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ka heshiiyeen. Website-ka gaarka ah ee laga dalbanayay adeega e-visa dadka ka maqan dalka ayaa waxaa la sheegay in la jabsaday markii shanaad, iyadoo ficilkaasi lagu eedeynayo dhalinyaro firfircoon oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay ku kala sugan yihiin London iyo Hargeysa. Biliiska Somaliland waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan rag lagu tuhmayo inay falalkan fududeeyeen, iyada oo warbaahinta Somalilandna ay sheegtay in mid ka mid ah dhalinyaradaasi la ogaaday inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Waa wiil dhalinyaro ah oo da'diisu ay ka yar tahay 27 sano, kaasi oo la sheegay inuu wax ku soo bartay dalalka Uganda, UK iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaana xogtaa la helaya ay tilmaamaysaa in wiilkan uu ku takhasusay kombiyuutarka iyo adeega internetka. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in gacanta lagu dhigay tuhmanayaal kale, kuwaasoo gurigooda laga helay kombiyuutarro, iPhone iyo qalab kale oo casri ah oo loo adeegsado basaasidda iyo wax burburinta. Website-kii gaarka ahaa oo ay isticmaali jireen kooxda e-visa ayaa hawada ka baxay, oo markii aad aaladda internetka ku qortid website-ka waxa uu ku tusinayaa in website-kan hawada uu ka maqan yahay. Ku dhawaad 3 jeer ayaa la isku dayay in laga hortago falalkan lagu jabsaday adeega e-visa, laakiin waa lagu guuldareystay, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda jinsiyadaha iyo dabagalka ee dowladda Soomaaliya. Sarkaalkan oo magaciisa qariya wuxuu sheegay, waxaan dhibano u nahay kuwo ku sugan Hargeysa iyo London. Dhowr jeer ayay isku dayeen in adeega e-visa ay jabsadaan, laakiin markii dambe waxay baxsadeen qaybta xogta website-ka, kuwaas oo dukumentiyada ay ku xareeyaan dadka ka maqan dalka dibaddiisa ama dadka ku maqan dalka dibaddiisa. Adeegyada laga helay gudaha e-visa waxaa la sheegay inay ku jiraan baasaboorro ajnabi ah, dukumentiyo, website-yo iyo sidoo kale adeegyo kale oo fariimo ay u badan yihiin oo ay isdhaafsadeen shakhsiyaad ku kala sugan xayndaabka xerada Xalane, dad ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo dhowr ruux oo kale oo ku sugan Hargeysa, London iyo sidoo kale Mareykanka. Dhammaan adeega e-visa hadda hawada ayuu ka maqan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay dacwad ka gudbisay Somaliland oo ku aadan in kooxa dhaca internetka oo Hargeysa u dhashay ay qalqalgelinayaan nidaamka e-visa. Adeega e-visa waa af qalaad, laakiin af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa markii aad dalbanaysid adeegyadan in dalkugal ama aad kusoo gashay dalka wax caddaynaya. Tusaale ahaan, qofka haysta baasaboorka Itoobiya iyo midka haysta baasaboorka Jabuuti ee soo galaya magaalada Muqdisho ama gobolada dalka waa inuu adeega e-visa dalbado, islamarkaana uu dalka u leeyahay sharci iyo nidaam. Tusaale, dowladda Uganda ayaa 2 toddobaad ka hor waxay ganax lacageed dul dhigtay shakhsiyaad lagu eedeeyay in si shuruud la'aan ah dalkooda ay u soo galeen, kuwaas oo aan wadeen adeega e-visa. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Somaliland wax culays ah kuma ahan arrinkan, oo wuxuuba ka shaqeynayaa badqabka nabadda iyo midnimada Soomaaliya iyo dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya la isku oran jiray. Baraha internetka ayaa si weyn loogu baahiyey dukumentiyo caddeynaya in la jabsaday xogta saraakiil sarsare oo ku sugan xayndaabka xerada Xalane ee Muqdisho. Safiirka waa safiir ku-xigeenka dowladda UK u fadhiya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale afar diblomaasi oo xayndaabka xerada Xalane ku sugan ayaa la xaqiijiyay inay ka mid ahaayeen shakhsiyaadka xogtooda lala baxay, taas oo dabcan muujinaysa fadeexa iyo ceeb xoog leh inay kasoo korortay adeega e-visa.
Isku soo wada duuba, xogaha wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in fadeexadahan dul hoganaya dowladda Soomaaliya oo ah inaysan xakameyn karin dadka jabsanaya adeega e-visa inay dowladda Soomaaliya ku noqonayso uur ku taallo kasoo kabashadeeda ay adag tahay, sababtoo ah dowladdu waxay tiro dhowr jeer ah ku guuldareysatay in ay barnaamijyada noocan ah fashiliso. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana wararka laga helaya magaalada Seylac ee Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Seylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Dhowrkii saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamo hubeysan oo ka tirsan militariga Somaliland ay buux dhaafiyeen magaalada Seylac, halkaasoo la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu arkayay waxyaabo caddaynaya in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa inay tallaabo ka qaadaa shakhsiyaad walba oo hurinaya colaadda gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame iyo deegaanada hoos yimaada. Beesha Ciise ee iyadu degta gobolka Awdal ayaa lasoo warinayaa in ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayso inay kula dagaalanto cid walba oo doonaysa in ay qalqalgeliso nabadgelyada magaalada Seylac ee Somaliland. Milatariga Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay waxay sheegeen inay ka hortageen arbushaado la rabay in gacanta loogu dhigo shakhsiyaad ku lug lahaa weeraro ka dhacay gudaha magaalada Seylac. In la fashiliyey xeerkii buugga Ciise iyo sidoo kale in lasoo bandhigo ama afkaarahooda ay soo bandhigaan dadka rayidka ah ayaa waxay ka mid ahayd qodobo waaweyn oo dhinacyadu ay isku maandhaafeen maalmihii lasoo dhaafayna doodooda ay taagneed, sida ay tilmaamayaan xogaha macluumaadka iyo wararka hadda aan helayno. Isku soo wada duub oo dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Somaliland xilligan ma rabto inay isku furto furino dagaal oo kaga imaan kara dhinacyo kala duwan, waana in Somaliland ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo nabadda iyo xasiloonida kasoo horjeeda, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyena la sheegay inay ahaayeen kuwo fadeexo iyo ceeb ku riday Somaliland marka laga hadlayo in Somaliland ay xakameyn weyday qulqulatooyinka ka jira gobolka Awdal iyo qulqulatooyinka ka jira gobolka Sanaag oo la sheegay in xasaradaha ay uga sii dareen. Sidaasi lamid ah, khubaraha arrimaha la socota waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay Somaliland waa ay ku guuldareysatay inay qabato cid walba oo ku lug leh ficilo amniga wuxu dhimaya oo ka dhacay deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaaga, kuwaasoo la sheegay in intooda badan ay ahaayeen fariimo sidayaal loo ekeysiiyey in Somaliland colaadooda lagu horinayo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo toddobaadkii lasoo dhaafay booqday magaalada Seylac ayaa u sheegay dadka deegaanka gobolka Awdal ilaa gobolka Sanaag inay isdejiyaan oo Somaliland xaqooda ay siinayso, walow dadka halkaasi mudaharaadka ka dhigayay ay tilmaameen in Somaliland xilligan aysan ka filayn inay ka helaan xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen, maadaama Somaliland ay xilligan warinayso, sida la tilmaamayana ay qabanqaabinayso in la sameeyo dibadbaxyo waaweyn oo ka dhana Somaliland oo la sheegay in laga hortagi doono bilaha soo aadan haddii la isku dayo in la qashqashaado amniga iyo xasiloonida Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa kulan duceedyo waxa uu la qaadanayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo oo mar kale u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya ayaa dad badan aaminsan yihiin in markan uu haysto jaanisyo fiican oo weliba kasii fiican midda Xasan Sheekh Maxamuud. Khaladaad ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu weyn tahay arrinta dhulboobka iyo sidoo kale muddo kororsiga uu hanqaltaagayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaafka dowlad goboleedyada ayuu Farmaajo ka faa'iideysan karaa oo fursad kale halka ayaa uga bannaan, ayay leeyihiin khubarada arrimaha la socota. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuusan la dhacsanayn dhaqdhaqaaqyada uu Farmaajo ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay soo ifbaxayay warar iyo macluumaad tilmaamaya in maalmaha soo aadan la arki karo isku dhacyo ciidamo hubeysan ah oo dhex mari kara Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan, kuwaasoo diidan in uu Farmaajo kusii sugnaado gudaha magaalada Muqdisho. Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saraakiil ciidan kula kulmay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Villa Soomaaliya, isagoo u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal weyn oo dhinac walba ah oo lala galo xubnaha mucaaradka oo Farmaajo ugu horeeyo.
Siyaasiyiin heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed ah ayaana kusii qulqulaya guriga uu Farmaajo ka degan yahay Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay Farmaajo kala hadli doonaan qodobo waaweyn oo masiirka taabanaya, kuwaasoo la sheegay in intooda badan looga hadlay arrimaha ka dhanka ah doorashada. Guud ahaana wararkeena waa intaas. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir Maalinle TV. Nabadgelyo.